Bulshada ayaan, asxaabi, u gudbaya. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska dhibaato dhanka guryaha ayaa aad iyo aad uga taagan, iyadoo homelessku uu yahay midka ugu ba'an. Ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta aad looga hadlayay. Waxaa la istusayay reeraha qaarkood oo guryaha laga siiyo goobo aad iyo aad u fog, iyadoo markaasi ay reeraha qaarkood aad u adag tahay. Reer ka mid ah reeraha ku nool Barking and Dagenham, xaafadan lagu yaqaano, ayaa waxaa guri temporary ah laga siiyey guryo ku yaala Hounslow oo runtii aad aad kaga fog bariga magaalada London. Saxaafaddu waxay istusayeen reerahaasi oo runtii aad iyo aad ula dhibaatoonaya ilaa iyo laba tareen intay soo bedeshtaan, islamarkaasina hal bas oo kale iskuulkii carruurta ay dhiganayeen ay markaasi ay geeyaan. Waa laba tareen oo la bedelay iyo hal bas oo markaas iskuulka ay ku tagaan. Carruurtiyo daalan ayaa markaas waxay tagaan iskuullada. Managementiga iskuullada ayaa runtii arrintan walwal weyn ka muujiyey, waxayna sheegeen xilligii carruurta iskuullada ay soo gaarayaan in ay yihiinba xilli carruurta ayba tacbaan yihiin, ay u baahan yihiin inay nastaan. Siday doontaba ahaatee, qolooyinka housingnada ayaa su'aalo laga weydiiyey, waxa ayna sheegeen inta badan in aysan haysanin guryo ama aysan haynin guryo ay dadka ay siiyaan, waayo waxa ay sheegeen guryihii inta badan in ay buuxaan, xitaa guryihii privateka ahaa. Waxaa kaloo ishaaca ka qaadeen in qiimaha guryihii privateka uu cirka isku sii shareerayo, siiba magaalada London ee haatan aan ku noolnahay iyo magaalada Bristol oo noqotay magaalada labaad ee guryaha ugu qaalisan dhanka rentiga ama ijaarka. 2 bilood ka hor ayaa dowladda waxa ay ku dhawaaqday in dadka homelesska ah ee gurila-aanta ku haysa magaalada London, waa magaalo madaxda waddankan Britain, loo diro gobolada qaarkood oo qiimaha guryaha uu aad u jaban yahay, islamarkaasina counciladu ay bilaabeen in qofkii homeless noqdaa in go'aanka ugu sokeeyay u gaarayaan in ay tahay in markaasi loo diro goob ka fog magaalada London. Mararka qaarkood reeruhu aad bay u ogolaadaan in ay u guuraan gobollada kale, maadaama laga yaabo in guryo wanaagsan in ay helaan. Reeraha qaarkood ayaa waxa ay diidaan inay magaalada ay ka guuraan, iyagoo ku andacoonaya carruurtooda inay iskuul ay dhigtaan. Laakiinse waddankan Britain goob alaale goobtii lagu geeyo de iskuul baa ku yaala, jaamacadna way ku taallaa, oo markaasi qolooyinka councilada maba ay kaa yeelayaan haddii aad justification ama aad go'aankaaga uu yahay in aadan ka dhaqaaqin magaalada London. Waa maxay sababta ay bulshada intooda badan ay u xilanayaan in ay ku noolaadaan magaalada London? Waa su'aal runtii jawaabteedu adag tahay. Nolosha magaalada ayaa aad iyo aad qaali u ah, very expensive ah. Sidoo kale iskuullada ayaa inta badan waiting list ku jira, ilaa ma caruurtii ku dhalatay xaafadaha ay markaasi ay ku noolaayeen, oo laga yaabo reeraha qaarkood ilaa iyo 25 sano ilaa iyo 30 sano in ay degan yihiin magaalada. Laakiinse reeraha kale oo kusoo kordhay, doonayana inay asxaabtooda ay la wadaagaan nolosha oo markaasi ay degnaadaan goobo ka mid ah magaalada London, ayaa rentiga halkii ama one bedroom flatka waxa uu maraya ilaa iyo 1500 oo poundka lacagta waddankana Britain. Two bedroom ayaa waxa uu haatan uu gaaray ilaa iyo 2000. Three bedroom ayaa waxa uu privateka u maraya 2800 oo poundka lacagta waddankan Britain. Haddii markaas qofka incomeka uu ku shaqeeya uu aada u yaryahay, isla markaasina dowladdu xitaa hadday ku kaalmaynayso lacagta capka loogu talagalay ama CIP da oo ay dowladda ay ku xadiday in qofka lacagta benefitka qaata ama low incomeka ay markaas ay ku saacidaan, ayaanan 1200 oo pound aan dhaafsiisnayn. Maadaama reeruhu inta badan u baahan yihiin hooyi, aabbo iyo afar caruur ama shan caruur ah, three bedroom aad bay u adag tahay markii 1200 oo dowladda ay kaa dhiibto, guriga lacagta lagaa rabana ay tahay 2800 oo poundka lacagtooda waddankan Britain. Reeruhu ma awoodaan inay lacagtaas ay dhiibaan, haddii kale nolosha ayaa ku adkaanaysa. Teeda kaloo xigta, haddii qofku is yiraahdo xitaa private guryihii u raadso, waxaa la bilaabay system la yiraahdo guarantor. Guarantorka waxa weeye agencyga wax kaa ijaaraya wuxuu u baahan yahay qof mas'uuliyad kaa qaada. Micnaha guarantorka waa maxay? Guarantorka micnaheedu waxaa weeye in haddii aan rentiga aan dhiibi waayo, qof ay akoonkiisa lacagta ay si automatic ay kala baxaan, ama qof ay markaasi ay maxkamad ay la kori karaan oo yiraahda: "Aniga waxaan mas'uul ka ahay Cabdirasaaq Cabdi ayaa mas'uulka, hadduu renti iska dhiibi waayo de anaa dhiibaya." Aad bay u adagtaa markaa qof ilaa iyo 5 years akoonkiisa ama statement bankiisa laga rabo, dee waa lacag inay ugu jirto ama lacag intaasoo kun ay akoonkiisa ay soo marayso. Marka dadka tan ugu ba'an ay haysataa inuu guri u ijaarto waxa weeye arrinta ku saabsan guarantorka, oo ah mas-uuliyadda yaa ka qaadaya qofkan guriga three bedroomka 2800 ku degaya. Muddooyinkii ugu dambeeya gurya hela markaa waa Soomaalidan ka hadlayahay. Waxaa hela dhalinyarada jaamacadaha waddankan dhameeyey oo shaqooyinka wanaagsan haysta, iyo gabdhaha iyo sidoo kale iyagana wax bartay oo jaamacadaha ka baxay oo shaqooyinka wanaagsan haysta. Sababtay ay u helayaan waa maxay? Dee gabadha hadday incomekeeda uu yahay 2000 oo pound bishi, wiilkan uu yahay ilaa iyo 3000 oo pound, dee 5000 ee bishi ay soo gasho, dee lacagta intay isku darsadaan markay isguursadaan kadib ayaa waxay ijaartaan guryaha one bedroomka. Soo ma garan? Guryaha one bedroomka sidaasay ku ijaartaan. Marka lacaguhu ay councilka ay dhiibaan aad aad ayay u yar tahay, rentigana cirkaas iskooma, homelesska sidii ku batay. Xitaa haddii aad lawyer raadsato oo aad tiraahdo arrintan lagu dacwoodo, dee lawyerada awood uma laha in ninkii landlordka ahaa pricekiisa wax ay ka dhimaan. Arrimahaas ayaa runtii saameyn weyn waxay ku yeelatay nolosha bulshada ku nool waddankan Ingiriiska. Soomaalidoo keli maaha, everyone oo United Kingdom ku nool aad bay kaga cabaadayaan arrimaha guryaha, aad bay kaga cabaadayaan. Xaaladda nolosha caalamka oo isbedeshay, colaadda ka dhacday Ruushka iyo Ukraine oo saameyn ku yeelatay. Maalintii shalay waad maqlayseen dhibaatadii ka dhacday, go-aankii uu Rishi Sunak uu ku gaaray gawaarida dieselka iyo batroolka in muddo 5 sano laga qaado jidadka waaweyn ee waddankan Ingiriiska, oo dib loo dhigay ilaa iyo 35, 2035-ta. Arrimahaas oo idil markaad eegto, dee xaaladda noloshu waddankan Britain waxaad moodaa inay aad iyo aad u sii adkaanayso. Maxaa noo furan haddaan nahay markaa bulshada Soomaaliyeed? Dee waa inaynu xisaabtanna. Qof waliba halkaa deganta horta waa inaad ku dhegnaataa. Landlordada inta badan waxay bilaabeen in qofka loo yimaado loo yidhaahdo, dee hoygan kaa saarayna. Landlordka markaa hadduu isku dayo inuu guriga uu kaa saaro, awoodda uu leeyahay waa in uu system maxkamadeed oo keliya uu ku soo maraa. Maxkamad waa inuu kuu soo maraa. Markay maxkamadda ay go-aankaasi gaarto, inta warqad lagu soo diro lagu yidhaahdo, de hoygan kaa saaraynaa, markaasi adiga appeal ha ka qaadana, waayo appeal haddaad ka qaadato, dee qolooyinka councilka ma ku aqoonsanayaan. Waad inaad ka aamustaa. Markaad ka aamusta kadibna waxaa kuu soo dhacaysa warqad loo yaqaano bailiff. Warqadaasi bailiffka ayaad councilka u geynaysaa. Councilkana mise Coventry ku geeya, mise Birmingham lagu geeya, mise Leicester lagu geeya, dee u diyaar garow London inaysan guryo oolin. Waa inaad la diristaa bulshada ku nool Leicester, Manchester, Soomaali baa degan. Haddii dhanka diinta la dhahana, waxaad moodaa goboladaasi inay reer Londonow noogu wanaagsan yihiin, oo mararka qaarkood muxaadarooyinka wanaagga iyo kheyrka dee waxaa laga sheegaa Birmingham iyo Leicester iyo labadaas magaala noogu fiican. Dee Coventry waa iska yar caato, Bristol ma xuma. Marka ku dhegnaantaha London lagu dhegnaado dee faa'iido ma leh. Marka hadduu Ebraal ka noqdo, dee wax alaala wixii soo kordho dhanka housingka ah, asxaabi, waan wada wadaagi doonaa. Asxaabi, Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa culeysyada jira ee dhanka nolosha inuu naga dulqaado. Reality ma fududa, dadku dee waa ay kurbaysan yihiin. Nolosha tan ugu adagna waa kurbada. Qofka muxuu la kurbaysan yahay? Qofku waxa uu la kurbaysan yahay dhaqaala darada jirta. Marka biil iyo qarash iyo raashin iyo adduunyo idil maalin waliba uu nin postman uu kuu keeno, dee waa kurboonaysaa. Goormaad gaaska dhiibtaa oo biyihii dhiibtaa oo korontadii dhiibtaa oo carruurta aad tuition geysaa oo aad madraso geysaa oo meel waliba aad geysaa? Dee dhib weyn ayaa lagu qabaa. Arrimahaasoo idil waa dhibkana haysto. Sidoo kale kurbadan Ilaah subxaana wa tacaala ayaa naga qaadi kara. Qofka waa inuu Ilaah u dhowaadaa. Xitaa halban haddaa haysato, waa inaa Ilaah u dhowaataa, waayo Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa kurbada qaada. Dee qof kale xitaa akoonkaaga hadduu soo buuxsamo, dee qof kale kaama qaadi karo. Dee iimaanka qaboobka ah ee raxmadda leh Rabbi baa qofka geliya. Qofka markaad aragto inuu qaboobo oo biyahays markaan biyahan aan baraf kusoo shubaya, dee sida dhida, dee in qalbigaagu sidaasoo kale u qaboobo, Rabbi baa ku qaboojin kara. No million of pound. Waxaad ku qaboobaysaa Rabbi subxaana wa tacaala talada saaro. Go'aankaad gaarayso adigaa kaa soo go'o, adigoo mar waliba sal ugu dhiganaysa inuu Rabbi kurbada ku haysa uu kaa qaaday, mise dhanka caruurta ha ahaado, mise dhanka xaajiga ha ahaado, mise dhanka xaajiyada ha ahaato, dee ereyga badan ha ahaado, waxyaabahaasoo idil haddaad Rabbi aad u sujuuddo, dee insha Allah dee kurbada waa ay kaa bixaysaa. Siiba qaybta ugu dambaysa habeenkii isku daya, dee hurdadan la dheeraysanay intaad ka hartaan, dee hurdo waxayba taallaa oo hadduu Ilaahayba kuu kaso, dee qabriga marka la galo oo qofkii ahlu khayr iyo arlada wanaag ugu sameeyo, dee xayaatul barsakh ayaa la galaya, hurdo aad u dheer ilaa judgment dayga uu qofka Ilaah uu soo saaraya. Dee ka hor maxaa kugu waajiba? Dee ka hor waxaa kugu waajiba dee qaybta dambe habeenkii intaad saacadda ku buuxsato, dee habeen markaad meel aadayso waad ku buuxsataaye, dee sidaasoo kale intaad ku buuxsato waxaad tidhaahdaa dee timekaas alarmka ha yeero, soo deg hoos, u soo deg gurigaaga qaybta hoose ama qaybta hore hadday musqul kuugu taalo, dee ku weyse qaado, dee laba sanoo kaliya duko. Ilaa maxaad ka toogaysaa? Dee kurbada inuu Ilaah kaa qaado, inuu Ilaah cadaabal qabri uu kaa koriyo, culeysyada jira dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu kaa qaadaya. Waa mid ay dad badan ay runta ay ku guulaysteen. Isku day qaybta dambe oo habeenkii inaad laba sunno aad dukato, salaatu leyla. Marka waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala culeysad hanaga qaado. Rabbi subxaana wa tacaala waxyaabaha runtii na kurbeenaya waa waxaas. Su-aalaha qaarkood oo la iisoo qoraya isha marna intaan programka aanan dhamin, asxaabay, landlordada haddii lacagtu landlordada dhibka haysta idin sheegay. Maciishada iyo nolosha waddankan Ingiriiska aad bay u kaceen. Landlordka mortgageka laga rabo, mortgageka ugu yar waa lacagaha guryaha mortgageka laga dhiibay, 2,000 oo pound ayaa ugu yar suuqa. Waayo xili aan aad u fogeen oo lahay guryaha waa in la iibsadaa oo councilada ay leeyihiin, ayaan waxaan u tagay qolooyinka Nationwide la yiraahdo oo guryaha dadka inta badan u iibiya. Gabadhii managerada meeshaas ka ahayd oo qaabilsaneed qaybka guryaha iibisa ayaa waxay tiri, haddii guriga waa lagu iibinaya, no problem at all, guriga council weeye, waa lagu iibinaya, lacagta waan u shubaynaa councilka, lacagta waan u shubaynaa qolooyinka housing associationka, laakiin hal shay bes baan kuu sheegay. Niyahow, ma dhiibi kartaa every month 1,800 to £2,000? The landlord baa tahay. Maadaama landlord aad tahay, 2,000 oo pound bisha ma dhiibi kartaa? Okay, landlordkii haddii 2,000 oo pound isaga uu jeebkiisa uu ka dhiibayo oo qolooyinka bangiga uu siinayo, imisa ayuu gurigiisu ijaari karaa? Imisa ayuu ijaari karaa? Maxaa u dheer markaa 2,000? Waxaa u dheer lacagaha la yiraahdo council taxka oo si qaas loo dhiibo. Waxaa loo baahan yahay insurance qaar gaar ah oo ay guryaha ay galaan, waa guryaha waa ay dumi karaan, guryaha goobtay ku yaalaan ku xiran tahay. Teeda kale guriga waxaa ahaay qolooyinkan la yirahdo estate agents oo iyaga lacag u baahan. Waxyaabahaasoo idil markuu isku dardaro, taas ayaa keentay in qiimaha rentiga guryaha ay kor u kacaan. Marka waa in maskaxdu ay shaqaysaa. Maxaa keenay in landlordka uu qiimaha uu kordhiyo? Dowladduna way og tahay, bulshadana way og yihiin, bangiyadana way og yihiin. Landlordka hal bil hadduusan soo shubin lacagta mortgageka, dee albaabka horaa laga xiranaya, birtaa laga furanaya. Waxaa weeye qofka markuu deen qaato oo lacagi ah, qofkaasi xitaa hadduu dhuunto, dee mar dambe haba lagu qabta waa laakiinse gurigaaga marka rahan aad geliso, dee furaha lagaa bedelanaya, gurigana waa lagaa qaadanaya. Bangigu wuxuu awood u leeyahay oo agreementiga ka mid ah, qofka landlordka hadduusan dhiibin 1da bisha every month lacagta mortgageka uusan dhiibin, gurigaa lagala wareegaya. De markaa landlord go'aankaas loo gaaray, de muxuu ugu naxariistaa qof guri ku ijaarta? Shaqadiisa maaha. Isaga waxaa u daran in lacagtaasi ay soo dhacdo, intiis commissionkana u saarnaato, qolooyinka estate agencygana ay lacagtooda ay qaataan. Estate agency waxay ku leeyihiin, guriga ma iibsataa? 5 years anagaa guaranteed ku siinayno, pricekaasaan guriga kugu siinaynaa, intaasaana saaranaynaa.
Adiga shaqadaada maaha, bil walba lacagtaada kusoo dhacaysa. Marka asxaabay, taas ayaa keentay in guryaha qiimahooda uu cirku isku sii shareero. Inflationka maanta waad maqlaysa ilaa shalay. Problemkan haysta Soomaaliya, haddaan newsyada oo waddankani ma dhageysano, BBC da, Skyga, ITV-ga, every single day waxa ay ka hadlaan arrimaha dhaqaalaha iyo sida loo ildaraya. Laakiin anaga haddaan Soomaalinaha uma jeedno. Fadlan isku daya inaad wararka daawataan, isbedelada inflationka dhacaya inaad ogaataan. Kadib waxaan ogaan karnaa in waxaana laga qaadaya ay xaq tahay, inays xaq ahayn. Waxaan joognaa waddan dimuqraadi ah, waxaan joognaa waddan everything transparent ah, clear ah. Mala doonayo in qofka la cadaabo, in landlordka oo bulshada uu dhibo, waayo hadday isku ogolaadaan, dee xaaladda Africa ka jirta ayaa nagu dhacaysa. Marka waxaan waa wax la controlay, waa waxay og yihiin dowladda. Maadaama ay dowladda ay og tahay incomeka landlordka iyo waxaasoo idil, dee wixii controlaya xuduudkaas iyaga naftigooda ma dhaafi karaan. Three bedroom 2800 ma dhaafin karaan. Hadday dhaafiyaan, waa doodii baarlamaanka ka dhacday laisku haystay oo ku saabsaneyd lacagahan rentiga ee waddankan Ingiriiska. Markay baarlamaanka doodeen, dee waa wada landlord iyagoo dhan. Dadka baarlamaanka fadhiya ee mudanayaasha baarlamaanka waxay ku doodeen in guryaha three bedroomka aysan dhaafi karin ilaa iyo 3000 oo poundka lacagta waddankan Britain. 2800 aabna loogu dhigay. Waa gurigii xaafadaha qaarkood ku yaala. Xaafadaha qaarkood guryaha ku yaala waa 2800. Xaafadan ku noolahay 2800 xitaa kuma helaysa. Dadka ku nool, can you believe, dadka ku nool Kilburn iyo Cricklewood iyo maxaa la dhahay, Whitechapel area oo meana central Londonka, guryaha saaran xitaa 2800 kuma helaysid. Waddankan magaaladan ku noolaa zone uu samaysan yahay, zone 1 ilaa zone 6. Anigu waxaan ku noolahay zone 3 oo bariga ah. Zone 3-ga meeshuu 2800 ka yahay, what do you think zone 1 ama zone 2? Horta zone 1 guri maba la ijaanjiri karo, waa Chelsea, the Westminster area. Areadaas guri maba ka ijaari kartid qof dhaqan mooye. Markaad soo gaarto Cricklewood iyo maxaa la dhahaya Wembley, those area ayaaba priceka waxaad moodaa inaa 2500 ilaa 2800 aad ku helayso. Marka asxaabay, arrintaas halkaasaan kusoo gebagabeynay. Haddaad tiraahda arrimaha housingkan ka hadlaya, runta aad bay xanuun badantay. Homeless xumo ayaa jirto, guryuhu waa cariiri. Mararka qaarkood waxaa lagu tusayaa reer Britisha u dhashay waddankan Ingiriiska oo laba qol degan iyagoo ugu yaraan shan qofood ah. Markaasa alaabtii iyo joodarigii iyo caruurtii dee meel la kala maro ayaa la laasan yahay. What do you think? Adigoo markaasi ah third party ah, means qof waddankan qaxootinimo ku soo galay oo citizen ku noqday. Mararka qaarkood ama anagaaba sharaf leh, been idima sheegayo, waayo waddankan markaan soo galnay waa noola sharfo, waa noola dejiyey, ilaa maa qofka nasiib daro ay ku dhacdo oo guri la'aan ku dhacdo, ama qof intuu guri isaga u deganaa oo u habaysnaa oo nolol u dhisnaa oo Scandinavian ka yimid oo waddankaani soo doortay oo masiibadaani ku dhacday, kuwaasina waa dhici kartaa. Marka haddii aad homeless tahay ama homeless aad umalaynayso in guriga lagaa saari doono, dee gobolladaa is leedahay de qiimahooda wejeenta, dee sahan tag. Ninka xoolihiisa markuu xoolo leeyahay, xoololey baan ahaan jirnay, inuu qofka baxo ayaa roobka halka uu ka da'ay iyo halku ay biyaha yaalaan ayaa la soo eegi jiray, ama dhirta wanaagsan ay ku taalo, si xoolahaada ay kugu daaqaano caano wanaagsan oo sooma. Marka intaananba lagu ceerinin ama councilka uusan ku khasbin, waxaad aadaa gobollada is leedahay Soomaali baa degan oo masaajid baa ka furan oo muslimka baa degan oo carruurta way kuugu badbaadaysaa. Intaad yaro eegto, waa in aad ka wana aad raadsataa goob aad ku noolaan karto ilaa Ilaah subxaana wa tacaala uu kaa oofsanaya. Ilaah ubadkeen ha badbaadiyo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa intaan hooy haysanina inuu hooy wanaagsan u sahlo. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa in culeysyada jira uu naga dulqaado, siday doontaba ahaatee. Ilaah subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa caruurteena inuu owlaad saalax nooga dhigo. Guri waa kan aakhiro. Guri la dego kan ugu quruxda badan oo qof uu samaysan karo waxaa weeye in qabrigaaga uu ku noqdo hoyga ugu quruxda badan. Siaad ku quruxsan kartaa qabrigaada.
Waxaad ku quruxsan kartaa dee kheyrka iyo wanaagga iyo cibaadada iyo sadaqada iyo qoolka wanaagsan iyo xumaanta inaad ka fogaato. Dee Ilaah baa naxariis badan, Ilaah baa janno iyo naar labadaba gacanta ku haya, laakiinse laba shay mid un la soco. Dee nin maanta ahlu salaad ah oo ah saa'im ah oo kheyr iyo wanaag ku dadaalaya oo aanan isqaawinayn oo kheyrka ku jira, inan maantoo dhan banaankaa taagan oo sigaar cabaya oo qamre cabaya oo dad xamanaya ama qof dilaya, labadaas qof dee rajadu way kala wanaagsan tahay. Nin maanta beer tabcaday inanaanan tabcanin dee isku rajo ma ah. Xitaa beertaada hadday bixi weyso, galayda tan ugu yaro intaasi dhan intaad yaro fajisho ayaad carruurta siinaysaa. Darajadu way kala wanaagsan tahay. Marka midda aan ku dadaalana, asxaabi, waa la korbeysan yahay. Dee xilliga dambe ee habeen kasto, idima dhahay habeenkao dhan haba la soo jeedee, waqtigu waa isbedelay, in laba sunno ah oo salaatuleyl aan qaybta dambe ee aan dukanno, suu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kurbada noo haysa na wada haysa u nooga qaado. Asxaabe, taasi runtii waa iga walaaltinimo iyo wanaag oo keliya. Waayo Soomaali haddaana kurbana baana haysa, de ubadkiia kurbanaga haysa, oo housing problem baana haysta, oo waxaan haysta Job Center Plus problem baana haysta, waxaan haysta, maxaa la dhahay, nolosha every side we are worry. Weriga waxaa looga baxaa asalaad, inaad salaada sunnooyinka iyo qaybta ugu dambeyso the click. Haddaad wallahi alcadiim 2 maalmoodoo isku xiga alarmkaasi uu kuu yeerad ku soo kacdo, dee adiga iska daaye, dee wejigaa ku nuuraya, dee caruurtaada iftiinka dareemaysaa, dee xaajiyadda waxay ku noqonaysaa dee mid wanaagsan, dee Ilaah baa kuu jilcinaya. Dee xaajiyaddaa dhinac seexatay 9 o'clock ilaa iyo subax 8 o'clock inaad iska dhinac jiifto, dee waa laga wanaagsan yahay. Dee kasoo yara kac, iyadana kici, waxaa dhahdaa, "Kaale, laba sun ayaan dukanaynaa." Dee qolka dhinac yar inta yaroo ka banaan, qolalka waaba iska yaryaryihiin, intaad meeshaas imaam yar aad noqoto, iyadana ha kusoo daba istaagto sunnadaasi dukada, kadibna sariirta ku noqoda. Labadiinaba raxmad baad dareemaysaan. Laakiinse waa wada qoorinaynaa, dee ma soconayso, dee guriga baa mugdi noqonaya. Reality waxa guryaheena mugdiga ka dhigaya wax kale maaha, guryihii cibaadada ayaa aada uga yaraanaysa, guryihii TikTok baa ku batay, guryaha Netflix baa ku batay, guryihii xitaa hooyada raashinkii cunto qof cuname Uber Eats ayaa yimid. Maalin kasta delivery baa socdo, aragta Amazon, kala dambayn waxaasoo dhan ma jiro. Laakiin salaadaas haddaad wada bilaawno oo habeen kasta qaybta ugu dambeysa aan sunaysano oo Rabbi aan toogno, you will see within a few days lifeka guryaheena waxbaa ka bedelmaya. Iftiin baad dareemaysaa, life baad dareemaysaa, kurbada Ilaah kaa qaaday. Ilaah kurbada naga qaada. Asxaabay, Rabiicul Awal ayaa lagu jiraa, Rabiicul Thaani ayaa mar dhow la gaaraa, kadib Rajab, Shacbaan, maxaa dhow Ramadaan. Waxaan umalaynaa 19-ka bisha Mars ayuu galay. Saas baan u tariya, maalin kasta waan tariya, waayo kheyrka qofka waxaa la rabaa inuu maskaxdiisa ku qoro. Haddaad ka hor aad dhimato, ajirkaasaad leedahay. Marka Ilaah kurbada naga qaada. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waalidiinta Soomaaliyeed meel kasta ee caalamka aad ku nooshihiin, Ilaah guryaheena ha badbaadiya, Ilaahay sabar qalbigeena ha dhigo. Dabeecadda adag aan wada leenahay Ilaah naga dulqaado, yaa Rab. Dabeecad adag oo mid kasta anaa leader, iyadaa leader, kulaa leader, Rabbi ha naga dulqaado. Xitaa ubadkii aan dhalnaa kulli leadera ku noqday. "Daddy, what?" Wadaad ayaan dhegeysanaya, caruurtaa la wacaya, waxay ku dhahdaa, "Yes hooyo." Meeshuu dhihi lahaa yes, yestii quruxda ma aha. Yes waxaa waaye diidmo ah oo aan caadi ahayn. Wallahi alcadiim, cunugaaga "what" markuu ku dhaho, iskuullada lagama soo barin. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkeena ha xafido, Ilaah guryaheena ha xafido. Dee labada qof oo isla nool ha isku sabraan. War adduunkan waa in yar. Hooyo kasta ha ogaato one thing. Weli ma is weydiiseen, hooyo ama gabadhii Soomaaliyeed oo sharafta badneede, raggan laga wada cararayo oo feministiga laga noqday? Feminist waxaa la haweenka ragga dhan neceb. Dee maalintay taada soo gasho, yaa dhulka ku dhigaya, yaa qabriga galaya oo dhinacaas ku dhigaya? Waa rag. Waa kan kaloo dhashay, Waa kan ku qaba, waa aabbaha hadduuba nool yahay, waa walaalka. Marka qalbiyadiina ka saara naceebka raggaad u qabtaan. Dee waa kan qabriga ku dhigay. Dee maalinta ugu dambaysa ee noloshaada yaa iilkaasi intuu galo ku dhigaya? Qof ku fikira mala. Raggu waa sidaa, ragga waa saan, gabadha hadashaba ragga waa saan bay ku leedahay. Dee colaadan waa waqti yar, is finish soon. Waa 21-ka bisha sagaalaad 2023-ka, 6da bisha Rabiic Alawal ee sanadka 1445-ta ee Hijriyadda. Asxaabe, wararkeena national, international halkaasa kusoo gabagabeynaya. Waxaa laga yaabaa wararkayga mararka qaarkood harsh inay yihiin, hala ii sabro, waayo qofka bini aadamka yowm alqiyaama waa la isweydiinaya. Waxaan ogahay, aan ogahay ama jidkan mar hadduu god ku yaalo oo aanan ku sheegin, yowm alqiyaama waa la qabanaya. That is the reason sometimes my news is very harsh. Xumaan igama, laakiin waxaan diidayaa oo keliya in godki qaldan aan galno. Ubadkana mar waliba my target inuu Ilaah subxaana wa tacaala xafido. Soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuucena, qunuudeena intaba Ilaah aqbalo. Sadaqadeena aan mar walba runta aan ku jid marno. Been idima sheegay, midda keliya hadda aan ku noolahay Soomaalida ayba la nool yihiin, waxa biilkaas aan dirno Ilaahay sadaqno. Xitaa hooyada u dirta waa kuwa sadaqo, oo aabbaha u dirta waa kuwa sadaqo. Waa inta ay Soomaalidu uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu naxariisanayo asadaqa. Adeer u diraya, abti u diraya, eeda u diraya, diris u diraya, saaxiib u diraya, agoona loo diraya. Maalin kasta Dahabshiil, Taash, everywhere hooyo ama aaba Soomaaliya taagan wax buu diraya. Waana tan keliya uu ku badbaaday. Marka taasina ha noqoto in aan noqono dad sadaqada iyo kheyrka iyo wanaaga ku dadaala, in dad salaada ku dadaala, salaatuleyl dukada qaybta ugu dambeysa habeenkii. Isku day walaal ama walaalay ama walaalay, qof walba siduu u yaqaano. Dee labada sunnada ah ee qaybta ugu dambeysa habeenkii la dukada, dee soo kacay duko. You will see, xitaa haddaad care ka shaqeyso, the people, they respect you. Haddaad meel kale ka shaqeyso, the people, they respect you. Gurigaaga laydaa ka bilaabmaya, cunugii kugu madax adkaa wuu ku qaboobaya, waayo xili uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yiri: "Samada sokaan taaganahay, aan idin eegaya, qofka i toogana waa u aqbalaya ducadiisa." Waa xilligii dadka wada quuranayaan. Qofkii soo kaca oo Rabbi tooga, Ilaah korbadu ka qaaday. Aada mahadsantiin. Aniga Saalim Dhowr ah, wararkan warar intaas ku imaan waxaa idinku dhaafnaa. Wabilah tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi